Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed kelimo kooban oo waane ah, taas oo ku saabsan xaalka ee waddankeenu uu maraayo. Dhinac markii laga fiiriyo Soomaalida, burburkii dhacay iyo wixii lasoo maray, waxyaabo laga faa'iideystay ayaa jira, taas oo ah meel kastoo ummaddeenu ay joogto inay isla wada dareensan yihiin faa'iidada ay leedahay deganaanshaha iyo nabadda iyo horumarka waddanka in laga wada shaqeeyo, taas oo waajib ku ah qof kasta. Maxaa yeele Islaamkeenna ayaa wuxuu ina farayaa qof walba wixii xaggiisa jira inuu ka soo baxo, innagoo ka duulayna xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walba waa loo diray, hawl baa loo diray oo waxaa laga dhigay qowsaar, waana la weydiinayaa waxa la raaciyey. Marka mar haddii la yidhi kullukum, mas-uuliyadda dadkao dhan ayay saaran tahay, laakiin qofba meel ayay kala gudboon tahay ama ay kala siman tahay. Saas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed qof walba meesha ay kala siman tahay, kii waalid ah iyo kii waalid loo yahay, kii culimo ah iyo kii caamo ah, kii ganacsado ah, kii siyaasi ah, qof walba yani meesha uu markaas ka haayo ayaa waxaa laga rabaa inuu ka ilaaliyo sida danta ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeedna, wixii asaga la siman oo Ilaahay uu ku ogyahay oo daacadnimo ah inuu u qabto. Qofkii khiyaano iyo waxyaabo asaga ay u qarsan yihiinna, Ilahay wuxuu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilahay wuxuu ogyahay isha wax khiyaanta iyo wixii laabta iyo gudaha lagu haysto. Waxaa ka mid a waxyaabaha wanaagsan ee dhaqanka suuban ah ee bini aadamkuna uu isku aamino, diinteena Islaamkuna ay xoojinayso, dadku haddii ay wax ku heshiiyaan, waxaas ay ku heshiiyeen in sidii loogu heshiiyey loo qabto oo aan layskhiyaanin. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Yacni ballanka Ilaahay oofiya. Ballanka Ilaahay ayaa waxaa lagu sii fasiray marka idinku aad ballan aad gashaan, waawfuu bicahdi illaah, ballanka Ilaahay. Marka ballanka Ilaahay waa kee? Ballanka Ilaahay wuxuu yahay idaa caahadtum, idinku wixii aad ku heshiisaan. Saasaa diinteennu waxay qabtaa arrin la yidhaahdo almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa wixii ay ku heshiiyaan, wasulxu jaa-izun bayna almuslimiin. Ballanta lagu heshiiyo ilaalinteeda waa waajib diini ah, waa akhlaaq. Qofkii buriyana Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya, wuxuuna noqonaya qof munaafiq ah oo wixii dadka ay kula heshiiyaan aan ka soo bixin. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay marxaladda ay ummaddeenu maanta ay marayso, hadday ahaan lahayd xagga maamulka iyo maamulada waxyaabaha ka dhexeeya, wixii heshiisa oo ay dad wada galaan, hadduuna heshiiskaasi uusan xalaalaynaynin wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, in heshiiskaasi lagu heshiiyey la wada fuliy ayaa loo baahan yahay. Ummaddeenu faa'iidooyinka ay gaartay waxaa ka mid ah, ummado waxaa jira inala mid ah oo caalamka Carabta oo kale ka mid ah oo dadku ayna garanaynin hogaanka markaa ayaga u jooga xilli xilli mas-uuliyaddiisu ay ku eg tahay ama ay dhammaanayso, oo qofkan maalinkuu dhasho ayaa wuxuuba la soo gelayaaba inuu madax uu yahay. Waaba hadda caruur caawa dhashay, si uu socdo u socdo intuu ku weynaado yaa laga yaaba inuu madax saas ku noqdo. Markuu madax noqdona madaxnimadaas ilaa uu ka dhinto inuu iska ahaado. Lakiin innaga Soomaaliya haddaan nahay taas inama haysato. Waxaan ognahay mas-uuliyad haddii wakti loo qabto waktigii inuu dhammaanayo, haddii waktigii uu dhammaadana haddana in la cusboonaysiin iyo in la bedelo intaba inay dadku ay leeyihiin. Dhanka kale, xorriyadda dadku ay haystaan ee ay ku cabirayaan aaraadooda ayaa wax badan aan kaga duwannahay ummado kale. Dad waxaa jira Facebook waxay ku qoran maanta lagu xisaabinayo oo laleeyahay maxaa saa u tiri oo xabsiya ku galaaya. Laakiin ummaddeena Soomaaliyeed waa ummadaas furan, meel kastoo ay kala joogaan, yani wixii ay rabaan oo ay xorriyadda ah ayay sheegayaan. Qof lagu xisaabinayo maxaa saa uga hadashay la yidhina ma jirto. Taasi marka waa wax aada u weyn oo ummadeenna aan yani faa'iido inay ka faa'iidaysa ay tahay. Dhanka kalena looma baahna marka xorriyad adigoo sheeganaya inaad qof kale dareenkiisa aad dhaawacdo ama aad wax gaarsiiso. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa xorriyaddaadu waxay ku eg tahay qofka kale xorriyaddiisu meesha ay ka bilaabanayso. Saas daraaddeed baaqa guud ee ummadda aan u jeedinayo wuxuu yahay, Soomaali dhibkii aan soo marnay iyo burburkii aan soo marnay muddadii dheereyd ee dagaalka sokeeye uu socday, qof walba meeshiisa ayuu ku gaaray. Ummaddeennu waxay maanta u baahan tahay in dhibaatadaas si looga baxo horay loo socdo oo aan dib loo noqonin, oo dadka ay wax ka dhexeeyaan ama wax ku kala duwan, dadka akhyaarta ah ee ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo inay ku soo baxaan. Dadku hadday iskhilaafaan oo isku dhacaan, waa inay dad kale oo ku soo baxa oo yidhaahda sidaas yeela waa in loo helo, oo qofkii markaas sidii laisku ogaa si aan ahayn u socdana, dadkoo dhan oo wada jira oo dadka asaga ugu dhow ay ku bilaabayeen ay dhihiin warniyow sidaan ma anfacaysee joog. Haddii asaga yani uu gar leeyahayna garta la siinaayo.
Inagoo fulinayna xadiidka nabiga sal allahu alay slam ahaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka walaalka ah hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba, garab istaag. Saas daraaddeed ummaddeenna waxaa baaq aan ugu dirayna oo ah qof kasta meesha uu joogo inuu mas-uuliyadda ka qaato. Ilahi waxaan uga mahadinaya subxaana wa tacaala inuu inoo sahlay ummaddeennu inay isfahmayso, isku luqad ay tahay, waxyaabaha dadka u dhexeeyana inay hadda ku soo urureen ama kusoo koobmeen hab siyaasadeedka iyo habka xukunka iyo sida la isugu bedelaayo, ee sidii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qabiil qabiil iyo aano qabiil laisu dili jiray inay meesha ay ka baxday, oo maanta dadka ismucaaradaya ama iska soo horjeeda inay isku beel noqdaan ayaa dhici karta, oo labada dhinac ay ku kala jiraan. Taas waxay inaga fududaynaysaa isku abaabulkii dadka beelal isugu abaabuli jiray, luqadii dadku ay u dhaganuglaayeen oo ree hebelow kaca la dhihi jiray, maanta ree hebel ree hebel lagu kiciyo meesha ma taalo. Ee waa siyaasad kursigan doorashaa ka dhacaysa iyo kanaa raba iyo kanaa yani u diidan ama saas. Habka yani loo samaynayana waa habkaas furan ee dadku ay wada raadsanayaan. Wixii farsamo ah ee mararka qaarkood ay dhici karto in lagu kala duwanaadana waa wax horey u dhici jiray, haddana way dhacaysaa, laakiin waxaa looga gudbaa ugu dambaysta natiijo fiican intii laisla gaaro in horey loo socdo. Aadaa u mahadsantihiin. Ilahi waxaan ka barya subxana wa tacala inuu towfiiqda ina waafajiyo. Ummaddan waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo in walaaltinimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلاة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على سيدنا محمد. الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.